Banger. Baby, calm down.
Kiif oo dayaarado lagu duqeeyey. Tayland markab dad ku dhintay. Ciidamo Daalibaana oo qabsaday xarun dowlad Bakistaan. Intaba ka daawo halkan. Waxaa diyaarshay Salaymaan Cumar. Kiif, Ukraine. Caasimadda Ukraine ayaa lagu bartilmaameedsaday diyaarado badan oo aan duuliyaha lahayn weerar subaxnimadii Isniinta, mas'uuliyiinta ayaa sheegay, 3 maalmood kadib waxa ay ku tilmaameen mid ka mid ah weeraradii ugu weynaa ee Ruushku ku hayo Kiif tan iyo bilowgii dagaalka. Maamulka magaalada Kiif ayaa bartooda Telegram ku sheegay in in ka badan 20 diyaaradood oo kuwa aan duuliyaha lahayn ah oo Iran lagu sameeyey lagu arkay hawada caasimadda, ugu yaraan hal shan ka mid ahna la toogtay. Waxay intaa ku dartay in meel muhiim ah oo kaabayaasha dhaqaalaha ah lagu dhuftay, iyada oo aan faahfaahin dheeraad ah laga bixin. Guddoomiyaha gobolka Kiif, Oleksiy Kuleba, ayaa Telegram ku sheegay in qaar ka mid ah xarumaha kaabayaasha ay soo gaareen burbur iyo sidoo kale guryo gaar ah, ugu yaraan labo qofna ay ku dhaawacmeen. Duqa magaalada Kiif Vitali Klitschko ayaa sheegay in qaraxyo laga maqlay laba degmo oo kala ah Shevchenkivskyi iyo Solomianskyi. Sidoo kale waxa uu Telegram ku sheegay in aysan jirin wax khasaare ah oo soo gaaray, islamarkaana ay gurmad ka wadaan goobta. 2. Bangkok, caasimadda. Maraakiibta ciidamada badda ee Tayland iyo diyaaradaha qumaatiga u kaca ayaa baadi goobayay maanta oo Isniin ah in ka badan 20 badmaaxiin ah oo weli la leeyahay in ka badan 12 saacadood kadib markii markab dagaal uu ku degtay badweynta kacsan habeennimadii gacanka Tayland. Ilaa duhurnimadii, 15 badmaax oo ka tirsan HMS Sukhothai Corvette ayaa lasoo badbaadiyey, 31 kalena waxay ku jireen biyaha, sida ay sheegeen ciidamada badda. Mowjadaha sare ee sababay shilka ayaa yaraaday tan iyo habeenkii Axadda, laakiin weli waxay ahaayeen kuwo aad u sarreeya oo khatar gelin kara doomaha yar yar, ciidamada badda ayaa ku dhawaaqay. Shaqaale la badbaadiyey oo uu waraystay telefishinka Thai PBS ayaa sheegay in uu badda ku dul sabaynayay muddo 3 saacadood ah ka hor inta aan la badbaadin. Wuxuu sheegay in markabka ay ku dhufteen mawjado dhererkiisu dhan yahay 3 mitir, 10 cagood, xilli uu quusayey habeennimadii Axadda, taasoo adkaynaysa dadaallada samata bixinta. Mawjadaha weli waa sarreeyaan, mana ka raadin karno xariiqda jiifta. Waa inaan duulnaa helikobtarada oo aan ka raadinno aragtida shimbiraha, afhayeenka ciidamada badda Adm Bokrong Monthatfalin ayaa u sheegay Thai. 3. Bakistan. Dhowr maxbuus oo Taliban Bakistan ah ayaa ku guulaystay inay ka awood roonaadaan ilaaladooda xarun la dagaalanka argagixisada oo ku taal waqooyi galbeed Bakistan, iyagoo ka qaatay hubkii booliiska, islamarkaana la wareegeen xarunta, sida ay saraakiishu sheegeen. Maleeshiyada ku sugan xarunta lagu hayo ee Banu, oo ah degmo ka tirsan gobolka Khyber Pakhtunkhwa, islamarkaana ka tirsan gobolka hore ee qabaa'ilka, ayaa sidoo kale waxay afduub ahaan u kaxaysteen boolis iyo dad kale oo gudaha u galay xarunta, sida uu sheegay Maxamed Ali Sayf oo ah afhayeenka dowladda gobolka. Saraakiisha ayaa sheegay in ugu yaraan 30 ka tirsan dagaalyahanada Taliban ay ku lug leeyihiin la wareegidda, waxaana suuragal ah in la haysto ilaa 10 qof. Falkan foosha xun ayaa ka tarjumayay awood la'aanta xukuumadda Bakistan in ay mar walba gacanta ku dhigto gobolka fog ee ku teedsan xuduudda Afghanistan. Talibaanka Bakistan ayaa ah koox gooni ah, balse sidoo kale xulafo la ah Talibaanka Afghanistan oo sannadkii hore la wareegay awoodda waddanka ay jaarka yihiin, iyadoo ciidamada Maraykanka iyo kuwa NATO ay ku jireen heerkii ugu dambeeyey ee ka bixitaankooda Afghanistan.